Sanad ka hor 14-kii Oktoobar waxaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee abid soo mara Soomaaliya. 500 oo qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Isgoyska Zoobe waa meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Awoodda qaraxa ayaa ruxay dhismayaal dhowr boqol oo mitir u jiray isgoyska, kuwaasi oo ay qaarkood dumeen. Dhismayaashaasi ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dad badan ayaanay u suurtogelin inay arkaan meydka eheladooda si ay ugu samraan. Haddaba sanad kadib, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Axmed Xaaji Xasan ayaa booqday isgoyska Soobe, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Waa xudunta halkii uu ka dhacay qaraxa. Hoteello, maqaayado iyo xafiisyo ayaa burburay. Gaariga ayaa qarxay xilli mashquul badan, wuxuuna ku qarxay mid ka mid ah jidadka ugu saxmadda badan Muqdisho. Hareeraha waddada waxaa ka buuxay dad isugu jiray dukaamaysato iyo ganacsato, kuwana waxa ay saarnaayeen gawaarida xilligii qaraxa uu dhacayay. Saamaynta qaraxa waxaa sii xumeeyey booyad shidaal siday oo gaariga uu ku qarxay, waxaana ku dhintay in ka badan 500 oo qof. Weerarka midkii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya dadka ma kala soocin. Waxaa ku dhintay weriyaal, qurbajoog soo noqotay, arday iyo shaqaale caafimaad. Xabiibo Diiriye waxa ay in ka yar 50 mitir u jirtay meesha qaraxa uu ka dhacay. Laba xarun oo ganacsi oo ay lahayd way burbureen, balse nasiib wanaag iyada dhaawac culus ma uusan gaarin, waxayna xasuusanaysaa wixii galabtaas dhacay.
Anigu hawda unbaa igu dul dhacday mooyaane waxbaan uguma jeedin. Indhahaan isku haya salaad casir baan islahaa tuko, qalbigana indhahana waan isku hayo, qalbigana waxaan ka lahaa weli lama aqimine, markii la aqimo tuko salaada casirka. Aniga maamo Soomaaliyeedoo ciyaal u qaraabataana dan iyo duruuf baa igu haysa mooyaane, naftad ahaan naftadaydu laamiga ima siin karto, laakiin waa dareemi kartaa duruuftu way kaa xoog badan tahay.
Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Shan qof oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen qaraxa ayaa la dacweeyey. Afar ka mid ah waxaa la soo taagay maxkamad military, mid ka mid ahna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Mid shanaad oo maxkamadda aanan ka soo muuqanin ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse dowladda waxa ay ku eedeysay Al-Shabaab. Sanadkii 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in 2 sano gudahood uu ka takhallusi doono Al-Shabaab, balse weli wax badan iskama aysan bedelin amniga dalka oo dhan, laakiin rajada dowladdu weli waa ay saraysaa.
Runtii tallaabooyin badan baan qaadnay ay ka mid tahay istaraatiijiyaddii amniga in dib u habeen lagu sameeyey, istaraatiijiyaddii xasilinta in iyadana hadda qorshihii amniga sugidda gobolka laga dhigay, in xoogga wadaniyiinta iyo shacabka aan hadda iyo booliisku ay wada falgalayaan. Arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay waa arrimaha nagu hagaya cid allaale ciddii shacabkan la rabta hagardaamo iyo argagax inaanan laga yeelin. Marka aniga waxaan isleeyahay aad baan ugu rajo weyna.
Sanad kadib nawaaxigan Soobe waxaa ku soo kordhay xarumo ganacsi iyo dhismayaal cusub. Taasi waxay muujinaysaa adkaysiga shacabka magaalada Muqdisho, balse weli waxaa taagan cabsi la xiriirta inay mar kastaa dhici karaan wixii dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Wixii dhacay saacad walba way iman karaan. Waxaad malaysaa inaan wax badan oo looga gaashaantay aysan jirin. Tusaalahaan, markii meeshaan dhibka ka dhacay, waxa dhibaato culayska ugu badan wuxuu noqday meel la maro. Maantana culayskii oo laba jibaaran ayaa jira. Waddadii waa sidii, jaamka waa sidii, checkpointadii way yaalaan oo maaragtay isgoyskii weli waa sidii buu jaam u yahay.
Dhaawacyadii qaraxii Soobe weli ma aysan bogsan. Saamayntii ka dhalatay musiibadii dhacday bishii Oktoobar ee sanadkii horena weli lagama soo wada kabsan. Balse halka arrin oo Muqdisho joogtada ka ah waxa ay tahay dhibaato kastoo dhacda dadku waxa ay sii wadanayaan noloshooda caadiga ah. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Axmed Xaaji Xasan oo dib u eegayay musiibada qaraxii Zoobe. Haddaba xilliga uu qaraxaasi dhacayay waxaa duqa magaalada Muqdisho ahaa Thaabit Cabdi. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa weydiisay waxa uu maalinka indhihiisa ku arkay, waxa uuna yidhi:
Waxaan indhahayga ku arkay musiibo iyo argagax oo naf iyo maal leh oo qof bini aadan marnaba Weligii qiyaasin ama arkin. Marka waxa kugu soo dhacay ugu horreysa waxa ay tahay waa in wax alla wixii aad qaban kartid oo gurmad ah aad geysataa, wixii naf aad badbaadin kartid ku dadaasha aad geysataa. Laakiin haddana waxaan xasuustay itaalkeenna iyo awooddeenna inay intaa ka yar tahay oo aysan ku filnayn inaan wax qabanno. Musiibo ahaan waa inaan marka hore u fiirinaa waxa dhacay iyo dhibta meesha ku dhacday, iyo markaa waxa qofka la gudbay inuu qabta ay tahay ee ah in naf la badbaadiyo.
Waxaa jirtay in dad badan ay ku hoos jireen burburkii dhismayaashii halkaa ku burburay. Ma jirin miya qalab loo adeegsan karay si dadkaasi loo badbaadiyo?
Alxamdulilah, dad badan waa laga soo badbaadiyey burburka hoostooda, ayagoo nabad qaba laga soo bixiyey. Laakiin wixii laga soo badbaadin waayena waxaa la xaqiijiyey in qofka meesha uu ku jira lasoo bixiyo, nolol iyo geeriba intaba lagu dadaalo. Aan sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya dal dhib kusoo dhacday dhowr sano, muddo sano kusoo jiray, waxaad qiyaasi kartaa inta ay la eg tahay agabkiisa gurmadka in uu yahay mid aanan isku filnayn, oo markaa diyaargarowga loo diyaargaroobay iyo waxa dhacay marnaba wax isku dhigma ma ahayn. Laakiin Ilaahay mahaddii, gurmadka ummadda Soomaalida iyo jawaabta ay ka bixiyeen dal iyo dibadba baa samata bixisaan is leeyahay. Marka saaban markasta waxaan idhaahdaa waxa dhacay waxay ahayd musiibo qaran, waxaa raacday gurmad qaran.
Qaraxii kadib waxa aad xiratay maradan cas ee gacanta kuugu xiran, ilaa iyo haatanna waad xiran tahay. Goormaa laga yaabaa inaad dhigto?
Waxaan ogahay aniga calaamadan xusuus qaran bay iga ahayd. Waan qiyaasi karaa inay uur ku taallo tahay oo ay dadka uur ku taallo tahay. Insha Allahu tacaala, aan maadaama xusuus qaran ay tahay, maalinteeda ay ku habboon tahay ayaan furi doonaa hadduu Alla idmo.
Markii uu gurmadka dhammaaday, ma jirtaa cid lagula xisaabtamay wixii dhacay?
Hay-adaha markaas ku shaqa leh baaritaan way fureen oo baaritaanka way bilaabeen. Waxaadna ogtahay mashaqo intaa la eg in la baaro oo ay waqti qaad oo in la baaro waqti ayay qaadanaysaa. Intii annaga aan joognay markasta waxaan ku raad joognay ummad qofka dhibka ku dhacay si kastoo loogu gurmado, wax ka wanaagsan cadaalado ma jirto. Qofku waxaa deeqda cadaalad baa deeqda runtii oo wax walba kaga filan. Marka maadaama baaritaankii uu waqti qaatay, waxaan isleeyahay waxaa iska leh, aniga markaan kasoo tegaya weli markaa lama soo bandhigin, waxaa iska leh hay-adaha jooga ee ku shuqulla inay ka jawaabaan.